Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Sheekadeena meesha ayaa noo sii socon doontaa insha Allah. Aan ayaa qolka soo galaysa, waxay arkaysaa aabaheeda oo gacanta ka hayo Jane. Waxay leedahay, "Aabba, halkan maxaa ka socda?" Jane waxay leedahay, "Aana, aniga waan taraaraxay, lugtaa ii baxday, aabahaaga wuu ii celiyey. Aabahaaga waa qof wanaagsan ee insaannimada ee ku jirto." Jane waxay leedahay, "Haa, aabahayga waa qof aad iyo aad u wanaagsan, aniga waan jeclahay." Kadib waxay leedahay Jane, "Isbitaal ma ku geeyaa?" Jane waxay leedahay, "Maya, waxaan u baahanahay nasiino." Waqti yar kadib Aana waxay leedahay Jane, "Hadda sidee tahay?" Jane waxay leedahay, "Waan iska fiicanahay." Waxay leedahay, "Si wada jir ma wada casheynaa?" Jane waxay leedahay, "Haa." Miiska cashada markay soo fadhiistaan, Aana waxay doonaysaa biyo. Intay biyaha ku maqan tahay, Jane waxay la kaftamaysaa Aana aabaheeda. Waxay leedahay, "Sidee tahay?" Wuxuu leeyahay, "Waan fiicanahay." Waxay leedahay, "Cashada aad iyo aad ayay u maceed caawo." Wuxuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay." Kadib odayga wuxuu leeyahay, "Waan ka xumahay caawa ay dhalashadaada tahay inuu gurigeena dhaawac kugu soo gaaro." Waxay leedahay, "Wax walba waxaan ku iloobayaa quruxdaada iyo dhoola cadeyntaada." Odayga intuu xishoodu leeyahay, "Aniga hadda waan duqoobay, waa horaan qurxoonaa." Kadib waxay leedahay Aana hooyadeeda markii ay dhimatay, "Adiga ma isku dayin miyaa inaad xaas kala samaysato ama mar labaad aad guursato?" Wuxuu leeyahay, "May." Wuxuu leeyahay, Aana hooyadeeda markay dhimanaysay, Aana waxay jirtay 7 sano. Aad ayay igu adkeyd aniga ilaa ay Aana ii kasoo gaarayso 15-ka sano. Aniga aad ayay igu adkeyd. Hadduu Aana weynaatay ee ii kortay, anigana aan duqoobay, ma rabo inaan guursado. Waxay leedahay, "Saasaa dheheen, adiga ma tihid duq, welita waa yartahay, xitaa laguma maleynayo Aana aabaheeda inaad tahay. Ilaa naag dan leh ma daashee, islaantan danay leedahay." Intuu qoslo wuxuu leeyahay, "Waad ku mahadsantahay sidaad ii dhiirigelisay." Waa iska aamusayaa. Markuu aamuso, iyadoo hadalkeeda sii wadato, Aana imaanayso, waxay keenaysaa biyaha. Hadday biyaha keento, cashada markay dhameeyaan kadib, waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan xaafadda sii aado." Kadib gaariga uu kusoo qaadayaa, iyagoo xaafadda usii socdo way la sheekeysanaysaa. Waxay leedahay, "Aad iyo aad ayaa u qurux badan tahay, waxaad tahay wiil yar, aniga waxaan ka helay shaqsiyadaada. Ee adiga mar labaad ma doonaysa inaad guursato?" Wuxuu leeyahay, "May." Aana ma rabto inaan guriga keeno yacni xaas kale. Waxay leedahay, sidaan u maleynaya Aana waxay u xiistay hooyadeeda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad raadiso qof wanaagsan oo Aana fahmayo. Wuxuu leeyahay, "Uma maleynayo inuu jiro qof wanaagsan sida Aana hooyadeeda oo kale." Wuxuu leeyahay, "Aniga iyo Aana hooyadeeda waxaan isbaranay anagoo aad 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 iyo aad u yaryar." Waxay leedahay, "Waa laga yaabaa ee mar kale nasiibkaaga tijaabi." Xaafad wuu keenayaa. Jane hooyadeed waxay bilaabaysaa qeeli. Waxay leedahay, "Saacan maxay tahay socotid? Wiil maad isku maleysaa? Waa haween barkii." Gabadha waxay leedahay, Jane waxay leedahay, "Hooy, kheelida iga daa, aniga cunug yar miihi, ma fahanti? Saacaan waxaa soo diyaarsanaya imtixaana berita gali rabo. Anigii Aana ayaa isla soo diyaarinayna imtixaanka. Waxaan rabaa haddaa inaan gurigooda soo seexdo. Waxaan ogaa inaa kheylinaysid, sidaas darteed aan ku imaaday. Marka waxaan u baahanahay nasiino, kheylada badan iga yaray ee habeenka ku wacnaado." Jane waxay bilaabaysaa inay taleefanka wacdo